Caag saddexla bensiin lagu shubay, sar korkeedaa loo koray oo degmada Wardhiigley xag ka jirto.
Maaba ayada dhan ba lagu soo rida, qoray ba lagu soo rida.
Haa, caag saddexle oo bensiin ku jiro.
Dadkaasay la dagaalayaan, way waalayin walaa aye.
Maxaa waay adi nin kastoo Soomaali ah waxaa ka dhacday American yaa i tusaa ma loo kala harin waxay Adi
Waa hilibkooda cuneen. Soomaalidii dhanaa soo baxday.
Soomaalidii dhanaa soo baxday, yaa igeey siligaa ka dhacday wallaahi.
Waxaa kaaga daran ninkii diyaaradda markay soo rideen, ninkii ku jiray wixii ku jiray intay soo qabsadeen ay dhul ku jiideen meedka.
May, may. May.
Different day miya?
Journalista taas sameynaya hilib caadi oo dad siinaya, asaga igo isku kacsanaya. Journalista Talyaaniga sameeya hilibaa dadka loo dhiibay, saan dhahay dhahen waa sawiraan, been waay.
Ma laakiin dhulkay ku jiideen ninka anaa arkin newska, dhulka lagu jiiday ninka.
Kaas Meedka iska dhaaf. Wiilka oo noolaayna, wiilka noolaay usoo xaya ee la wadi la geeyay.
Meedka haa. Haa, been waay taas waa ogaa, laakiin ninka dhulka lagu jiidaya run ahayd.
Ka kaas caadi waay, laakiin wiil kalaa jiri, wiil kalaa waxaa jiri oo dhaawac ahaay oo caga dhiig saasoo u galay.
Ah, kaasay ka naxeen.
Wiilasha cayaalka xaafadaa qabteen, maxaa rabtaa la dhahay. Wuxuu yidhi cunugan ka soo tagay, uu yidhi aan askariyaan ahay, amaraan ku soo baxay, waxaa idinka codsanaa uu yidhi inaa aad magangeli isiisiin. Waa la wada cunug silagaa la geeyey. Jenaraal Haw markuu quus aheed in diyaar
Siliga Ameerikaanka ku baxee.
Ah.
Siliga Ameerikaanka saas muu ku baxee?
Haa, laakiin filimka Amerikaanka wax yar, wax badan oo beenaa ku jiro.
Filinka Black Hawk Down maa sheegaya, Xamdi?
May, sheekada waa iska dhex Maleeyay in laga sheekeyn.
Maya.
Magaca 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 Siligay ka wadaa, silig silig.
Maya, Black Hawk Down. Diyaaradda diyaaradda Magaceeda la dhahaya Black Hawk Down horta.
Siliga Ameerikaanka aan dhahay, siliga Ameerikaanka saas muu ku
Siliga.
Siliga Amerikaanka waxaa la dhihi jiray meeshay iiga degan yihiin siliga la dhihi jiray.
baxaan dhahay siliga.
Ayakaa degnaa jiray noo Maraykanka markay imaadeen meeshay degeen waay.
Warka gadaal ka gaaraa mugta sheekada idinkoo haysaana kusoo dhexdhacee.
Maya.
Ah, Soomaaliya dhibaato xunaa ku dhacday.
Markay yimideen ma degineen ya Natasha. Saldhigaas caadi ay u lahaayeen iiga markay imaadeen ma degin.
Ha ayaka Ha, ayaka lahaa horey u lahaayeen maho before
Ah.
May, safaaradooda eed silig waxaa loo dhahay derbiga dhinacuu silig dhanka ahaa xaafad gadaal.
Waxayna sameeyeen markay yimideen guri dhanay furteen ay alaab ka soo baxsadeen.
Gadaal.
Anagaa yaabnay, anagana kun beryaan agmarayn. Bismillah, geed oo waxaa ku yaala oo mandhaara camal u eko, wax wada buufan, agtiisa iska mari jirnay maalin kasta. Biliqada hadday dhammaata hataa cid rabti male, dhagaxaa muxuu u taagan yahay la iska dhihi jiri.
Meeshii wax kasoo baxsadeen.
Waa la yimid kajikana waa alaabaaba laga soo baxsaday baawo.
Ka waran he, way ogyihiin waxa meesha ku jiro.
Ah, waxoo dhan waa diyaarsadeen. Marka dambe wixii unisom ahay dhanba siligay ku aruureen wusuday. Marka kore waa qeyb qaybsanaayeen.
Way cabsadeen dadka argixisada ugumaan waa maxay dhaheen, way naxeen. Soomaali adduunka dhan newska news kastay saarnaayeen. Ani Yurubaan joogay, news kasta Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Bismillahi raxmaan, Maraykanka dhulka ku jiideen. Adduun weynaha waxay ka dhaheen Soomaaliya Maraykan dhulka ku jiiday, ka naxeen.
Talyaana badan nagu sii diraayo.
Talyaaniga iyo kuwa waxaa joogay Isbaanishaa jooga ayakana oo si xun u dhaqmaayay oo dadka gabdhaha si xun u sameynaya Soomaalida iyo Talyaani iyo Maraykan ay ahaayeen.
Abo Natasha, laakiin ilaahaa naga qabtay. Dadaa jiri ay ka go'saneed meeshaas inay ka shaqeeyaan roobas, dadka Faransiis la dhahaayo. Abo, Faransiiska shaqada si fiican u waay ku Kismaayaa la geeyey, marka dambe Xamaraa la keenay.
Dadka waxaa la yidhi jaaniska hadda ku qaadan lahayn hadda waayo Soomaaliya way ugu talagalay waxaan bilaanay ahayd
Faransiisaan ku dhahay. Geed wuxuu wataa taaw la dhahay, beri iyo badba waa soconaa leh. Ma bala joojiya waa kaaroora badda loo galaa, waa socaa, doon isku bedelaa.
Way ugu talagaleen. Way ugu talagaleen
Markaasa roob
War dadka meesha
balaankooda ahaay.
da'aayo hub qaaday Asagoo roob da'aayo.
Toddobaatanka maxaa waaye?
Ya.
Asagoo roob da'aayo oo hubka uu qaaday. Horta Talyaani laba maroo jiro Wacbuudhan mari, asagaaba qoriga laga dafi jiro Wacbuudhan oo jiro bari kaloota u bixiyey, sababtoo ayaga markay yimideen waxay sameeyeen dabaaldeg dabaaldeg iyo jeesta jeestay sameeyeen. Anaga marka hore waxaa u malaynayna inay kor noogu soo dhacayaan, nagu bilaabayaan no. Dabaaldeg dabaaldegay sameeyeen, dadka waa la cabiri, hal mar ookiyaala laga dafi. Non c'è problema uu yidhi, beela waa la ookiyaalka duu aamus waa soo naqdi, qoriga dhag waa laga dafi yaa.
Baabuurtay horta shabaq ku xirteen. Aw Maraykanaa soo hari, dekedow ka soo baxaa, dhag oo kiyaalaa laga dafaa, dhag waxaa laga dafaa. Marka dambe waxaa lagu sameeyey baabuurkan tareelka maaragta oy raashin ku soo qaadanayaan.
Soomaali dhibka ka bata.
Tareelka markuu Soomaali fruit soo gaara maarata, dekeda ka soo baxo, alaabta sii loo degsanaayo, markuu siliga galaa iskoordadaa la gala degsooyo, iskoordada wixii dhan waa la dhameeyey.
Haa.
Waa yaabeen marka dambe aqligay samaysteen, wadday samaysteen marka dambe oo kasoo baxaysa dekeda meesha shidaalkay soo maray, iskool bulisiya
Way yaabeen.
Iskoorda iskoorda ma kasaayaan Abukar, iskoorda ma kasaayaan aan malaynaa
geeska kasoo galay.
Abukar Jaajumo, waa ku salaam saaxiibkayga qaaliga, ii waran.
dadka spare tire.
Tayr.
Spare tire-ka ha.
Jiday samaysteen, jidkii markasay u socdaan Madiinay aliboorkay dhinaciis maraayaan, dhexdiisay maraayaan, xaggay ugu baxay Madiinay ay marka saas ku aadi jireen. Madiina naftigeedaba khalqiila marka dhacayno, waxaa la dhihi jiray shaqaalaha uu badanaa Madiinay shaqey ay degnaayeen no. Waxaa la leeyahay magaaladiin haddaan soo marayno oo baawarka soo badbaadi waay, shaqadaa la idinka joojiyaa la dhihi jiray.
Soomaali way ka qaylisiiyeen, wallaahi way ka qaylisiiyeen dadka.
Too lagu dhigiyaan ku dhahay.
Hal mare
Wax laga qaylisiiyey ma jirto, waa lala tijaabinayey, inaan baahinayo horta la fiirinayay, nolosheen intii ku samaysantaha la cabirayey. Abukar Jaajumo xilligaas waa joogtay. Run ahaantii xilliga ay yimaadeen UNITAF ay imaaday, UNITAF horta kow soo horeysay, waa tii UNOSOM ay ka daba imaaday. Barnaamij waxaa la abuuray rajo soo celin la yiraahdo, radio waa la sameeyey, inaad la socoto waan aaminsanahay, oo dadkaa la cabiray.
Muuse wejiya agaasima ka ahaa, weji macmacal Weji.
Si fiican. Si fiican. Marka dadka xataa waxaa laga dhigay hadda meesha aad tilmaamaysa Madiino, horta shaqaalaha xataa qaarkood waxaa la jidadka istaaga, shaatiyaal loo geliyey, waxaa la yidhi qashinka meelaha yaalyaala ka qaada, wadooyinka la iska taagnaada, $70 qaata wiiga, ma garata. Magaaladii rafaadka ka taagnaa dhan waa qabowdano, 5% xataa ma shaqaynayn.
Horta maya, horta siliga waa lagu nadnaaday.
Waa la degay, waa la degay.
Hadday 100 qofood shaqaysi, 10,000 oo dhalinyaro oo ay celinayeen wallahi hortaas been
Waa lasku dul noolaaday, way degtay.
Waa isku dul lacag doolar lay naqatay. Gabadha shaayiga gadayso calaa gabadhaanaan aa ka qadeeye, ka qaday, lacag mahaaye, kaashe doolaran siyaa. Adoo jidso qofaa ku wacaa, wuxuu ku dhaha naagtan kolayga jaad ka qaada, lacag doolaran siyaa. Lacag Soomaaliya waayniba.
Magaalada dhan waa Magaalada dhan waa degtay. Marka waa la cabirayay dadka, waxaa la yidhi horta ma baahan yihiin mise dagaalka ha ka dhaba? Waa baahan yihiin aa la yidhi, dadka dagaal ma rabaanba. Soomaaliya la dhahaa dadka dagaal dhan ma rabaan. Waana la cabiray, waana la miisaamay, tartiib waana laga soo baxay. Hadda marka miisaaniyaddii dibaa loo soo celiyay, nidaamkii dhan dib usoo noqonaya, ma fahamta?
Maya, maya, ayaantaas wallahi horta kuwa siliga waa lagu ladnaaday wallahi.
Waagii waxaa xasuustaa Cabdullaahi Iimaan, guddoomiyaha idiin ahaa, ruwaayadaha la jilaayay, Shaleem Liibaan iyo xilligeedii iyo waktiga suu qajajac u ahaa Abukar Jaajuumo.
Maya, markaas mar lasoo ronaada waaye, wadanka xoogaa kala dagay oo Maraykankii qashinkii nala na haystay waxaas ay babaxeen oo Soomaali.
Alseykaana khataadi Natasha.
Naga qabo, naga qabo, naga qabo, Natasha, naga qabo.
Hay. UNOSOMta aa sheegayso shaqada loo soo diri anaa soo qabtay adi.
Haye.
Qadka cagaaran anagaa dadka ka kicin, cayaalka qadkaan soo wadan, alaabtaan noo qaada, xagga noo geyd. Qadkaan dadkaan madaxda sheegoy been waa, anagaa ka qaadna cayaalka. UNOSOM markay timid waxay dhaheen dadkiis dagaalaya aabi qadka hal qof ma fadhin. Markii UNOSOM imaayis anagaa ka wadnay, dhalinyartaasaan shaqa siinay. Waxaan dhahnay habeen kasta noo soo diro 10 wiil oo anagana waardiyeyso, wixii anaga qaadaynay qaadanayaan, anagaa qadka ka bixin meesha.
Maasha Allah, isbaaray noqoto maho.
Anaga habeen kasta markay UNOSOM imaanayso, markaas dadka jaa waxaan fafahansiinay riwaayaalka iigaaba xiiseyahay. UNOSOMaa u timid, qaylaadaaba sii badatiyo, doolarkaa badati, magaadiya leer shidmi be ka hor waay.
Mataa ku dhooya weeshid mataba xilligaas anaaba xasuusta Soomaaliya ma madaxweynena ma jirin ya wadan dhan oo madaxweyne lahayn oo iska shidan.
UNOSOM markay imaanaysa shaleemada kaligeedaa matoor laga shidi jiray.
Waa
xaafadda mugdi eed ku.
Wallahi
Shaleemada markii la damiyo isha farta lagaa geliya, wax ma arkays.
Abukar Jaajumo qayb libaax leha ka soo qaadatay haddii la yidhahdo amniga dalka, haddii la yidhahdo runta laga hadlo.
Wallaahi maasha Allah.
Kooxaha waa Banaadir Star markii aad kamid
Wallaahi fiiri Natasha, waxaan wax ka dhigi jirnay shaleema Liibaan iyo shaleema Sanca. Ani Cabdulaahi Bashiira israacni, Waxaan u tagnay colaadnin la dhoo Xawaadle Shaleem ducaa la heeste.
Si fiican.
Cabdullaahi Bashiiraa meesha degnaa jiri. Colaadkii aan u tagnay, waxaan dhahnay, colaado intaan riwaayad keensanaynaa, abnigan in la sugaan rabnaa, kooxdan meelay jiifataan rabnaa. Markaasuu yidhi, kooxda intay seexanay abnigood anaa iga ogtihiin, matoorka ma ka daminaay. Laakiin uu yidhi, gaariga jidkan idin soo marsi lahay, alaabta idinka waay, kaasaan dhan anagaa keensanayn. Wiilashiyaan u tagnay.
Waqtigaa soo marteen. Maasha Allah.
Waxaan dhan inta yaa idin soo fariisii idinka annagaa haa qabiilka intuu idinku ogyahay maya, war soo baxana annagana la shaqaysta.